Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada. Maanta insha Allah waxaan gudageli doonaa qaybta labaad ee MS Wordka ayaan gudagelaynaa. Shalay waxaan soo sameynay question A practicalka qaybta koowaad aan soo sameynay. Maanta insha Allah waxaan sameyn doonaa qaybta labaad ee practicalka ayaan sameyn doonaa. Fadlan YouTube-ka subscribe sina share garay. Maanta insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa waa qaybta labaad. Qaybta labaad insha Allah waxaan sameyn doonaa question B. Question B waxay leedahay: "The following is a letter." Waraaqadan soo socoto waa waraaqad from principal ka socoto, maamulaha ka socota, to other principal. Principals waxaa kaloo loo diyaariyay waraaqadan principal kale, inviting them, ayagoo marka lagu invite gareynayo, for a seminar, meel seminar, at the county education offices ayaa marka laga invite gareynaya inay kasoo qayb galaan. Waraaqada taasay ka hadlaysaa. Question one waxay ku leedahay: "Open a new document." Waxaad furataa document cusub. "Create the following." Waxaad aasaastaa kuwa soo socda, "as it appears," sida kaga muuqato. "Save the document as Malimali." Waraaqadaas si ay u qoran tahay u diyaari. Then waxaad ku save gareysaa Malimali ku save gareey. Waraaqada laga hadlayo waxaa waaye qaybta koowaad waa the principal ayaa kor lagu dhigi doonaa, qaybta hoosena school ayaa lagu diyaarinay, qaybta kale waa dear sir, then re seminar meetingkaas, then after that ilaa iyo qaybtan dhan ayaan diyaarinaynaa. Hadda aan u diyaarsana automatically. Hadda waxaan diyaarin doonaa qaybtaasi ayaan diyaarsan doonaa, waan type garaynaynaa. After that su-aalihi ayaan ka jawaabaynaa. Qaybta hoose markaan aadno, waxaan haysanaa "Use a mail merge feature to generate customized mails for the addresses shown below." Kuwa marka dadka lagu attach garaynayo waa iskuullada. Waxaa waaye Ginga School, Libi iyo Transa School. Waa saddex school. Saddex school marka invitation loo sameynaya si ay uga soo qayb galaan seminaarkaasi ayaa loo sameynayaa. Hadda waxaan sameyn doonaa insha Allah main document waan haysanaa, data source waan haysanaa. Hadda qaybtan waxay noqonaysaa waa qaybta data source-ka. Qaybta kale main documentada waa main document waa tan. Then qaybta merge-kan waxaan sameyn doonaa waa isku keenista labada isku keena ayaan sameyn doonaa. Hadda insha Allah waxaan sameyn doonaa waraqada ayaan type garaysanaynaa, type ayaan ku samaysanaynaa, aan diyaarsano. MS Wordka ayaan geynaynaa. MS Wordka open noo soo dheh. MS Wordka aan soo furanaynaa. MS Wordka saa kugu soo furmo, blank new document ayaa dhehaysaa. Okay, blank document cusub ayaan kusoo dhufanaynaa. Blank cusub markaan kusoo dhufano, waxaan gudaha usoo geli doonaa qaybta MS Wordka ayaan gudaha usoo gelaynaa. Hadda marka inta waxaan ku diyaarsan doonaa qaybta nala dhahay the principalka ayaan diyaarinaynaa, the principal. Then qaybtan kale waxaan gelin doonaa open bracket. Had meesha shift qabo, calaamadda greater than laba jeer taabo. Then waxaad dhehaysaa meeshaasi waxaa la gelin lahaa hadhow marka school name, school ayaa la gelin doonaa. Then closekiisa ayaan gelin doonaa laba jeer eh. Okay, then qaybta kale waxaan gelin doonaa dear sir stroke madam. Meesha waxaan gelin doonaa le dear sir bas aan gelinaya saa ugu qoran tahay hoos. Then waxaan aadi doonaa the seminar meeting. Then later waxaan diyaarsan doonaa you are invited, you are invited attend the principal seminar which is scheduled to be at the county education office on the 2nd of June 2015. You are booked to be in. Meesha qaybta kale waxaan gelin doonaa roomka qofka u galaya, roomka lagu book gareeyey. Qaybta hoose waxaan dhihi doonaa marka we are looking Forward to a successful event. Kabacdi magacaan gelinaa Lilengo Jetema Mali Mali School Principal. Hadda sida arkayso, waxaan diyaarsanay qaybta main document, waraqadeedaan diyaarsanay. Hadda waxaan marka qaybta main document inaan save garaysano, then after that merge fileka aan sameyno. Hadda qaybtan waa qaybta main document aan haysanaa. Hadda waxaa kaloo diyaarsanaynaa qaybta kale labaad. Qaybta kale labaad aan soo diyaarsanayna waxaa ka mid ah, waxaan diyaarsan doonaa qaybta ay ku yeesho letterada ayaa diyaarsanaysaa. Tan marka waxaa labaa data sourceka gooni ayaa loo diyaarsadaa. Hadda qaybta main document markaan bogno, data sourceka inaan soo hagaajina. Si aan data source soo hagaajino, fileka imaw, new ayaa imaanaysaa, blank ayaa dhahaysaa. Then waxaan diyaarsan doonaa data sourcekaas. Data source waxaan u baahannahay waxaa waaye laba column ayaan u baahannahay iyo four rows aan u baahannahay. Waxaan dhihi doonaa qaybta insertkaas imaanaysaa, table aa imaanaysaa. Table markaa imaato, insert table aa dhahaysaa. Number of column waxaan dhihi doonaa two aan u baahanahay, rowska aan u baahanahay waxaa waaye four. Okay, intaan dhihi doonaa. Inta markaan dhahno, qaybta kore waxaan gelin doonaa meesha ay ku yeesho, then school name, school aan gelin doonaa. Qaybta school markaan gelino, okay, qaybtan waxaan gelin doonaa marka roomka caadi aan gelin doonaa. Qaybta koowaad iskuulka ayaan ka bilaabi doonaa. Waxaan haystaa waxaa waaye Ginga School. Qaybta kale hoose waxaan haystaa Lubi School. Qaybta kale waxaan haystaa waxaa ka mid ah Transa School. Hadda qaybta iskuullada waan haystaa. Qaybka roomyaashaan diyaarsanana, room 6, kan waxaa room 6, hoos aad. Qaybta kale waxaan haystaa waxaa room 8. Qaybta kale hoose waxaan haystaa waxaa room 10. Hadda qaybta hadda aan diyaarinay waa data source waaye. Data source waxaan marka inaan save garinay ayadana. Inta badan main documentida save ma dhehaysid, waxaad save dhehaysaa, waxaad ka bilaabaysaa savinga waxaa waaye waa data source waaye. Fileka imaw, then waxaad dhehaysaa save as aad dhehaysaa, then browse aad dhehaysaa, then data sourceka waxaan ku save garin doonaa. Data source waxaan ku save garinaynaa Aleta. Aleta ku save garin lahay, Aleta aan ku save garinaa, Aleta, then save aan dhihi doonaa. Then desktopka noo gey, save noo Aleta. Okay, save aan dhihi doonaa. Then main documentada waxaan ku save garinaynaa Mali Mali. Main documentada imaw, Mali Mali ku save garin lahay. File aa imaanaysaa, save as imaw ayadana, then browse aa dhehaysaa. Then waxaan ku save garin doonaa Mali Mali, Mali Mali ayaan ku save garinaa, then save aan dhihi doonaa. Ayadana waxaan ku save garinayna waxaa waaye desktopka noo gey, save aan dhihinaa. Labada markaan save dhahano, hadda waxaan rabnaa inaan isku keeno merge file aan rabnaa inaan sameyno. Sa marka merge fileka iskugu keeno labadaas file, waxaan sameyn doonaa qaybta waxaad imaanaysaa ay ku yeesho mailing ayaad imaanaysaa. Mailing markaad imaato, waxaad imaanaysaa start mail merge aad click ku siinaysaa, then qaybta letter ayaad select soo dhahanaysaa. Once letter markaad soo darto, qaybta waxaad imaanaysaa ay ku yeesho select recipient ayaad imaanaysaa, click aad siinaysaa. Qaybta kale waxaad imaanaysaa use existing list ayaan imaanaynaa. Use existing list ku dhufo. Markaa ku dhufato, listiga ayaan rabaa inaan soo qaado. Qaybta desktopka ayaan click ku siinaynaa si aan usoo qaadno letter ama data sourcekaasi. Letter ayaan ku dhufan doonaa, waa asaa data source noo eh. Open aan dhihi doonaa. Open markaan dhahno, then merge field markaa imaato, fieldayaasha meesha ayaa lagu soo gelin doonaa. Sa marka hadda aan u imaano meesha iskuulkaan rabaa inaan ku buuxino, iskuulkaas ayaad select dhehaysaa, iisoo gelaan dhihi doonaa. Iskuulka magaciisa meesha galo, okay dhehaysaa. Okay markaa dhahdo, intaa iska dhigan. Then qaybta kale aan gelinaynan waxaa waaye roomkaas waaye. Roomka ayadana select aan dhihi doonaa, then qaybta insertka imaanaysaa, roomka iyo geliyaa dhehaysaa. Once roomka geli markaan dhahno, automatically waxaa noo soo baxda waa qaybta iskuulka, qaybta roomka, labada qayb, qaybta iskuulka iyo qayb roomkana labada waan haysanaa. Hadda markaas si aan xogta marka ay noogu soo baxdo iskuulka magaciisa, qaybta waxaad imaanaysaa ay ku yeesho preview the result ayaad dhehaysaa. Okay markaan dhaho, iskuulka magaciisa, roomkana waa kuwaan haystaa. Next haddaan dhahna, then iskuulka magaciisan, roomkana waan haystaa. Next haddaan dhahna, then iskuulka magaciisan iyo roomkana waan haysanaa. Intaasi waa hadda waxaan ku sameynay waa mail merge. Hadda waxaan marka nin walba iyo waraaqadiisa aan marka in loo soo generate ama loo soo saaro. Saa marka qof walba iyo waraaqadiisa usoo bixisaan u dhahno, qaybta waxaad imaanaysaa ay ku yeesho finish match, finish and match imaanaysaa. Then qaybta waxaad imaanaysaa ay ku yeesho edit individual document. Nin iyo nin walba iyo waraaqadiisan ayaan rabnaa inaan usoo bixino.
Qaybta ayaa click ku siinaysaa. Kabacdi waxaan dhihi doonaa meesha ay ku yeesho all documents, nin walba iyo waraaqadiis all aa dhehaysa. Okay, markaan dhahno, hadda sida arkayso iskuulka aan haysano waa Ginga School. Haddii aan marka hoos u degno, hadda waxaad haystaa qaybta kale labaad waxaa waaye waa Lubi School. Haddii aan hoos aadnana, roomkiisa waa 8. Qaybta hoose haddaan aadnana waa room 10. Meeshan Tanas School. Hadda waa saddex qof, nin walba iyo pagekiisa ayaan marka saa ku haysanaa. Ugu dambeyn hadda waxaan rabnaa inaan save garaysano leetada ugu dambeysay. Leetada ugu dambeysa yaan save dhahaynaa. Save saan u dhahno, then merged file waaye, ayadana letters aan dhahaynaa. Save as aan dhihi doonaa. Save markaan dhahno, then letters aan dhihi doonaa. Letters markaan dhahno, then after that all aan iska dhahno marka letters all, then desktopka noogu save garay. Okay aan dhihi doonaa, save dheh. Hadda wana save markaan dhahno, hadda waxaa lii save garay waxaa waaye waa mail mergekii ayaan filekii save dhahday. Markaan saa u bogo, hadhow file aan dhihi, then I can say print aan dhihi karaa. Print markaan dhaho, macallin walba ama maamul walba iskuulkiisa ayaan ugu geyni waraaqadiisa. Qaabkaasi waa qaabka loo diyaariyo mail mergeka. Su-aasha question two qaabkaas waaye. Insha Allah one more question ama two more question ayaan xalin doonaa. Cashirkeena meesha ugu dambeyso, cashir kale xiga insha Allah meeshaan kasii wadi doonaa. Kabacdi waxay ka dambeeyaan Excel aan bilaabinaa.